40 naagood oo cleaners UN-ta u shaqaynaysay, 40 ilaa macal G4S, haa, ilaa macal G4S. Wixii meesha jooga guryihii waa lagu kor dudumiyey. Haddii lagu kor dudumiyey oo arrintii laga waayo, UN way guurtay. Xaqoodii iyo wixii oo dhan kutokaa saacadda laga joogo waxay gacanta ku hayaan ma laha. Waxaan ku soo gaabaabini, UN wixii ay bixisay bilcaanta dembiga ay ka gashay. Hadday UN cawada haddii aad tihiin, hadday dabacda waxeeda inay qandaraas lagu qaato ruuxii dhididkiisa uu shaqeeyey, UN hanaga guurto, jaaraha jilaa haba ka guurto.
Waa salaamantihiin, waa salaamantihiin, waa niiga qaaday. Martida sharafkada leh waa nii salaamayaa. Walaalayaal, waxaad yeelaysiin wixii nagu dhacay waa wax muuqdo. Cawada ammaanoo hadda annaga nadhihi wax baan niiga rabnaa inuu jiro ma malaynaynin. Soomaaliya waxay tidhaha, naag gebagabagelma ma diiddo. Naag hadduu gebagabo ku dhaco la qabsado, ninka u tago waa ninkeed. Gebagaba galma ma diiddo. Sidii oo kale aan nahay annaga, sidii oo kale yaa nahay. Bishaar Hiri Allan baa layidhaha, mana cabsanay. Waxaa jirtaa Cabdikariin rag baa noo keenay oo is ammaanay oo kan baa lahaa, kan baa lahaa guray. Haddana waaga iida ahayd baa bidhaantiisa noogu dambaysay, ma aragno oo meel ma arag aan arkayno oo hadda ma jiro. Maxaa ammaaday? Duqaydan aad sheegaysiin, duqayda aad sheegaysiin, kuuraha waxaa iska leh haween iyo dhallin baa iska leh. Been yaa la sheegin, been yaa la sheegin. Haween iyo dhallin baa iska leh, intana iska leh, intana iska leh. Annaga waxaan nahay, ani G4S baan qornaa, gabdhahan cleaners bay qornaayeen. Qandaraas baa lagu qaatay, qandaraas. Dharkii aan qabay, yuniformkii, haddaba wuu yaallaa, haddaba cidduu yaallaa, haddaba cidduu yaallaa. Ninka arka wuu arki doonaa, cidduu yaallaa. Xagar Dheer meesha la yidho haddii ay guurto, haddii la dhaho alayle Xagar Dheer waa la rare, waan ku qanci lahayn. Kuuraha haddaad doonana wiilkaadana Cawadaaqow, kuuraha lagaama laho, adaa iskale, cidna kaama laho. Ilaa waxaad ogaataa, dhegayso.
Waxaa imaaday ninka Cabdikariin la yidhaah, ma garat? Xeeradaas adi hadda inaad gashay in kale ma ogiya, haddaad aragto noocay u taallo iyo Ilaahay meesha taa meesha ay joogtaa wixigeeda waa la makaagi. Marka xeeradii iida ahayd meesha la yidhaahda Faa'ida yaa waa u fariistay. Maalinta dambaa la yidha, ma maqasheen alla yoan wata alla alla gaarigu dambe wakaas alla yaa acuudu billaah. Bilcaantii noo socotay ee Ilaahay meesha taa ilmaha korsanaysa, wiilkii Ilaahay ma iridda taagnaa ilmaha korsanay, kii Ilaahay magansaa taa ee xafiiska ku jiray, wixii oo dhanba Ilaahay meesha taa dag bayba tataagan yihiin kulli. Alaabtii ay ku shaqaynayo idil baa laga rartay. Noocay u taalla maanta foolxumada ee qabta meeshaa markaad aragto tacajab baa ku dili. UN-ta hadday wala guurto oo ay ka tagto waddankan oo ay Dhadhaab ka tagto oo ay ka tagto Faafi Jaraajila ay ka tagto, nin loo qabsanayo male. Waxaa la iskugu geeya meesha la yidhaahdo Dhadhaab. Intii shaqaale aheedee meeshan ka baxday Dhadhaab baa laga shaqaaleeyey, Dhadhaab yaa laga shaqaaleeyey. Inta kalena meeshan ay taa carraday cunaysaa, carruurteeda carraday cunaysaa. Ilaahay meeshaa taa ay ku calool weynaad baa ku dhacay, ma garat? Marka markay tahay sidaa, Ilaahay meeshaa tahay Cabdikariin nin qaaqle ah oo Ilaahay meeshaa tahay gaarigiisa luqunta ku rito isagoo dariisada xiraya, adadad waraaga xiran leh, luqunta ku rito.
Soo jeedi waryaa, soo jeedi baxay, soo
ya iyo ay ma garat? Nin qaaqle ah ama qof bilcaan oo qaaqlaba noqoto, bilcaantaaba qaaqlo noqoto, waa la'aantaa yeeli. Maxaa yeele dee meesha dhisantaa saa ma noqoteen. Dadka nafta saa kurkaa lagu weerartay, wax kale oo noohaya male. Markii lasku imaado Oo nin weyn oo akhyaara uu joojiyo ama ninkii hadda rag weyn oo akhyaara baa tihiin oo walaalaha annaga oo waryaa bal noo joogso bal ya muraayaduu sii dallacay. Markuu soo galahayana wuxuuna yidhi, haddii ani maba dhihi kariba waxaas wuxuuna yidhi, oo waxaan la yaabnay, ma garat? Ay ma garat? Dumiskii unba ku dhaqaaqay, ma garat? War walaalow, dadka walaal baana.
Mideeda kalena, nin kastaba waxaa dhibaysaa meeshuu degmadiisa dhibkeeda asaga garanaya. Anaga dhallinyarta dhibkana haysto waxaa waye cidna ogama jiro. Iskuul aan soo bognay, nin kastaba meesha certificatekiisa cidday u taallaa, laakiin wax isbeddelo jira ma laha. Midda ugu muhiimad oo hadda aan ka hadli rabo waxaa waaye, waxaa la keenoo district degmada dhan saa u ogtihiin halfkeeda waa la raray, UN baa la raray, Kambacoos la raray, waxa noo soo socdana ma laha. Midda noo muhiimsan oo nala siin lahaa maxaa waaye, anaga aan u dadino inaan la siiyo district anaga oo Burra nagala xukumin, Dhadhaab aan nagala xukumin, saasaan doonaynaa.
Okay, anaa tafsiiri, anaa tafsiiri. Ninkan horta waa nin dhallinyaro, hadalka fagaarahan aad uma garanayo. Waxaa jirtaa xoogaa wuxuu ninkan sheegay district baa soo socdaa baa nalle. Annaga darre Calanjuurna dhegtaan taagahaynaa. Maayo, waxba lama keenin ilaa aminkan wuu maqan yahay. Campaign baa laga rabaa in nin baa jaabka dambe gashadoo la maqan. Campaign buu ku rabaa, waan isfahansannahay. Meeshan dhismadan bay ka foolxunta, waa qalbiga aad oga dhisan. Marka wuxuu yidhi markay districtnimada imaato waxaan rabnaa in reer Calinjuqurun iyo mataqaana reer Jarajila ay ka wada shaqeeyaan oo dhalinyaro Burran looga keenay. Maxamed uu lagu maquurinin markay uu soo galo. Intaasuu sheegaya. Miyay maqlaysaan? Ninkaasaan idinkaga warrami. Ninkaa waa nin mutacallame, waryaa waa nin dhakhtar eh. Waxaa igu kaadiya, waxaa igu kaadiya. Waxaa kaloo jirtaa meesha lagu leeyahay Kenya nin xafiis nidaamkii garan baa ka shaqayn karaa. Ninka hadda noogu jira weligii xafiis kamuu shaqaynin, eh, runtaas ku sheegaynaa. Meelahan buu dalaaldalaal iyo xamaali xamaali iyo baroka baroka ka ahaa. Hadda ninkan meesha fadhiyo, ya manka meesha fadhiyo waa nin dhakhtar eh oo full doctor eh. Nairobi weligiiba Kenya uga shaqayn jiray. 20 sanuu dhakhtar ahaa oo xafiis fadhiye. Annaga hay'ad ma wax ka helnaa? Waad ogtiin Kenya waxba kama helno. Iluu Cumar Jiidow Garaad u ritaaya gareejiif kale lama qoraay. Intaasaad sugi. Ma maqli? Waxaan wax ka helno waa hay'ad. Hay'addina nin walboo mid buu dabada ka haraantinaya maalin. Marka waxaad yeelaysaan, xaq badanna wuu naga maqan yahay, runta la sheego. Magdhowgii wuu naga maqan yahay World Bank. Staffka annaga ka shaqaynaya UNHCR lacagtooda way maqan tahay. G4S-ka albaabka jooga dhaxanta ku dhinta ee kanacada cunte ayagana xaqooda wuu maqan yahay. Shan neef oo geel baa nila, waxay dhegeysa mheshimiwa, aad u dhegeyso. Shan dadkan waxaa la dhahay shan neef oo geel baa nila siin. Shan neef oo geel ma wax yar baa? Zakaa ka baxda culummada aawo, soo run ma aha? Siday u soo socoto waxaa la yidhi shan waa la waaye, afar baa la heli karaa. Haddana waxaa la yidhi afar waa la waaye, waxaa la heli karaa saddex. Saaka hadda labay taaganta. Annaga waxaan u aragnaa, aad ii dhegaysta. Saddexdii kale ma ogi meel ay aadeen. Labadii halaad baan ii sheegi rabaa meel ay aadeen. Laba halaad baa hadda la sheegahayaa. Waxaan marayn doorashada waa 5 sana. Waxaan lidiin sheegahayaa waa doorashadii. Shantii sana waxay ahayd doorashadii. Afartii sana ka soo hartay, afartii bay taagneed. 3 sana la maray, saddexdii bay taagneed. Sanad kale oo dhan labadana la sheegi, sanadka dambena midba waa la sheegi. Midda agay dhammaarta doorashada soo gashay. Shantiina halaad waa la cune. Meeshan waxaa ku jira geed miro gaduudow. Ilmahan maxaan dhihi jirnay? Hashi mayle yamiilug sameen. Geed miro gaduudow waa meesha ku jira. Aan runta idiin sheegay. Siyaasi buu u turahaynin, hooyooyinku u turaynin, culimaudiinku u turaynin. Marka hore culummaa aayado ku kor akhriso, xadiis baa lagu sheega dheheen. Soo ma garaysiin? Culummo khamiisyo dhadheer baa culummadii ayaga naftigood dabada laga dhigay. Maqlaysiin? Hadda gacanta waxaa ku jiro dadkan burokaaga halaha cunahayo, halihiinna cunahaya keli baa gacantiisa ku soo hareen. Marka waxaad yeelaysiin, warkan waan qaadanne. Ninka Maxamed Cislan waa nin cusub oo hadda hor leh. Maqlaysaan? Shalay aad baan u kaftamay intaan boolfayfaan joogo, meeshayda ma ahayn. Laakiin meesha ani aan raba in kuuraha la iga siiyo, maalin holon la iga siiyo, nasiib baan ku waayay moogi, waa la isiiyo kuuraha. Ma maqlaysaan? Ma sii dhexgelayno xoogitaanka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, baarlamaanka waan ku ceebaysannahay.
Ninka meesha noogu jiro luuqad af Ingiriis ma garanayo, ana meel uu ka imaada ma garanayi. Waxaan rabnaa maqli qodob muhiim baan sheegi rabaa. Annaga reer Qaasin waan xaman jirnay. Waxaan dhegaysta, reer Qaasinna waan xaman jirnay. Beriga Kenya ay cararto oo intuu gambada uu saarta boqorka aniga carradaa la aade, waxay magaalada ku hara reer Qaasin iyo reer Siciid bay ahaayeen. Maqlaysiin? Af Ingiriisna ayagun baa la weydiin jiray, surwaal lagu dhubanoo. Annaga daraad baan soo bilownay. Nin reer Qaasin inuu af Ingiriis ku hadli waayo anaga ceeb baan. Hadda waxaan rabaa ninkan hor fadhiyo bal inuu ninkan inuu Ingiriis garan baa shanka iga jira. Waxaan rabnaa inuu af Ingiriis ku hadlo oo aan ogaano baarlamaanka markuu tago inuu af waan ku ceebaysana baarlamaanka garunta la sheego. Ha watu wa Fafi hawajasoma saasaan allaha. Ninka aad meesha geysata baarlamaanka ama siyaasiga ku hogaaminhayo, ninkaasaa ku matala. Ninkaad codkaaga siisana waa ninka kugu fiican. Ninka noogu fiicnaa baan meeshaa geysanay soomeen. Hadda waxaan rabnaa bal ninka weli waxaan jeclaan lahaa inuu af Ingiriis xoogaa afar toon Allah ka dhige, bal inuu garan ya. Wasalaamu calaykum. Haye.